Talaata, saddex, laa turaddu, lama soo celinayo, dacwatum, dacwadooda. Baryada Ilaahay barya ma soo noqoto, waa la ajiibayaa. Asaa'imu, kan sooman, xataa yuftara, ilaa uu ka afura, ilaa uu ka afurayo dacwadiis waa la ajiibayaa. Walimaamu alcaadilu, imaamka caadil ah. Waa darsigii aan wadnay majaalis shahr Ramadaan aan wadnay, maaragtay, oo dersigii 10aad aan galnay. Maanta aan bilaabayno dersigii 11aad. Waxaa weeye silsilatu mu'alifaatu fadiilati sheekh, sheekhaas mu'alifaadka silsilaadka oo isku xiriiraan oo badan oo ku saabsan majaalis shahr Ramadaan, bisha Ramadaanka, yani majaaliskeeda oo ku saabsan, oo biqalami, qalankiis u ahaaday fadiilatu sheekh, sheekha fadliga badnaa, alcalaamata, oo caalamka dad wax barayay, Moxamed bin Saal Al Cuthaymiin la oran jiray. Kaasaa kitaabkiis majaaliskiina wadnay oo dersigii 10aad aan dhammaynay. Maantkii 11aad banaan aan bilaawi doonno. Gafar Allahu lahu, Allah dhaafo, waliwaalidi, waaladiis, walmuslimiina, muslimiin dhammaan, jamiican, kulligeed Allah dhaafo, insha Allah. Waxaan bilaabaynaa almajlis alhaadi cashara, majlisii 11aad aan bilaabaynaa oo ku saabsan maanta fi aadaabi siyaami almustaxiba, soonka aadaabtiis oo sunnada eh oo ku saabsan yaan maanta si bilaabaynaa. Arrintaasna waxaa ku saabsan waa majliskii 11aad amuurta ku saabsan aan maanta si bilaabaynaa. Ikhwaanna fillah waliimaan, hada almajlisu, majliskan fadhigan, fii bayaani alqismi thaani, qismiga labaad la caddeeye yuu ka saabsan yahay, oo min aadaabi soomi, soonka aadaabta ku saabsan. Wahiya alaadaabu, aadaab weeyaan, almustaxibatu, oo la jeclaystay. Fa minhaa, waxaa ka mid ah, alsuxuuru, suxuurti weeyaan. Wa huwa alaklu, wax la cuno weeye, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiis wax la cuno. Sumiya, waxaa lagu bidaalika, warkaas looga magacaabay, liannahu yani yaqacu fi suxri, fi saxari am fi suxuuri am fi saxari, suxuurtii waktigeeda dhacaysiya looga magacaabay. Faqad amara nabi sal slam, faqad amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabi al udgoona wanaagsanaa wuxuu faray bi bidaalika alsuxuuri, suxuurta. Faqaala calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurti, barakatu, barakay leedahay. Muttafaqun, Bukhaari Muslim, xadiis Bukhaari Muslim isku raacan. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabu soom oo ku soo saaray fii baabi barakati suxuuri, suxuurtii barakada ay leedahay. Raqamku waa 1923 weye. Muslim waa kitaabu siyaam oo ku soo saaray fii fadli suxuuri, suxuurta fadliga leedahay. Raqam xadiis waxaa weeye 1095 weye, min xadiis Anas bin Malik radi allahu canhu. Marka sidaas xadiiska aan u soo qaadinay oo maaragtay ahwaalkiis ay tahay. Wa fi saxiix Muslim, xadiis kaloo saxiix Muslim sheegaya, can Camrin bin Caas, Camr bin Caas xadiis weri, radi allahu canhu, xadiis weriyey, can nabi sal nabad ka soo weriyey, qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xadiiskaas: faslu maa bayna siyaamina, faslun, kala bixid oo kala saar, maa bayna siyaamina, soonkan anag oo muslimiinta aan soomayno oo ummatu Maxamed aan nahay, wa siyaamu ahlulkitaabi, ahlukitaabka suurtood, yahuudi nasaar weeyaan. Markii muslimka la ahaayeen oo muslimiinta zamankaas yahuudi nasaar ahaayeen, soonkooda waxaa Ilaahay ka kala saaray, labadana ka kala saaray, aan kala baxsanahay oo naga kala garto, aan isku hal ahanin. Aklu saxari, suxuurtii cunadeeda yaan naga kala saari weeyaan. Annaga suxuurtan waxaa weeyaan waa la caddeeyey, adagantooda waxaa weeyaan waa mid maaragtay oo taan ka bedelinay ahayd. Xadiiskanna waxaa weeye Muslim waa soo saaray xadiiska. Nacam, xadiiska Muslim waa soo saaray, kitaabu siyaam, baabu fadli suxuuri ka soo saaray. Raqam waxaa waaye 1096 wey. Nacam. Wa athnaa nabiy sal ly slam, wa athnaa, waa faaliyey, annabi, nabiga udgaasnaa, Calaa suxuuri tamrati, timirtiis lagu suxuurida rasuulka waa ammaanay. Faqaala, wuxuu yidhi: nicma suxuuru, suxuuraa nicmo leh, almu'minu mu'minkii, attamru, timir inuu ku suxuurto yaa nicmo ah. Rawaahu Abu Daawuuda weriyey. Abu Daawuud waxaa weeye isnaadkiis waa saxiix, waa wanaagsan yahay, xasan waay. Xasan waxaa weeyaan haddii saxiix wax lagu kala garanay, saxiixun lidaatihi wa xasanu waay. Marka kina barkowg waxaa weeyaan waa saxiix, kana waa xasan, asaga saxiix le waay. Walow shaahidun, markaatuu leeyahay, yasilu gaarsiin bihaa ilaa darajati sixati, darajadii ansaxada uu gaarsiiy weeyaan. Akhraja Abu Daawuuda soo saaray xadiiskan fii kitaabi siyaami ka soo saaray, baabu man sumiya suxuura suulugum alghadaa waay. Suxuurtii waxaa waaye waa ghadaa. Raqam xadiis waxaa weeye 2345, min xadiisi Abi radi Allahu canhu. Saas xadiiska aan ku qaadinay sax ku yahay. Wayanbagii waxaa la dalbayaa. Nacam. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabadgoonna wanaagsanaa wuxuu yidhi: assuxuuru, suxuurtii, yacni kulligeed barakatu, barako waaye. Falaa tadacuu, ha ka teginin suxuurti, waa barakay leedahay. Qofka intuu afuro aan suxuurinin, maalintii oon iyo haraad iyo gaajo iyo waa susuuxaya. Marka suxuurta hala suxuurto. Suxuurtiin waxaa weeyaan waktigii salaada in yar ka dhiman tahay, aadaanka salaada in yar ka dhiman yahay oo aadankii lamaad weeyaana yaa la suxuuranaya. Ma Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi: suxuurta barakay leedahay, ha ka teganina maalintii sidii soonkaada hoog u yeelato. Walow an yajraca, walow goor an yajraca oo laqo axadukum midka idin ka mid ah, walow an yajraca waay macnaa, walow an yajcara inuu laqo, walow an yamlaqa inuu laqo, walow an yabtalica. Saddexda waaya: an yajraca, an yamlaqa, an yabtalica. Saddexda kelima waxaa waaye inuu u wax laqo. Walow goor an yajraca laqo axadukum midka idin ka mid ah jurcatan, hal nibir wax la cuno oo min maa'in biyo ah ama la kabado, jurcatan wax hal nibir oo jur oo la kabado, min maa'in biyo ah la kabado, waa waxa weeyaan rasuulka isa waa ammaanay weeyaan. Fa ina Allaha alla wa malaa'ikatu malaa'igtiis yusalluun waa ku sallinayaan cala almutasaxiriina, kuwa suxuurtaan ayay ku sallinayaan. Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu nagu baraarujinayaa haddii wax kala wayso, hataa hal labar biyo ad ka bato, jur aliya jurcada waa hamaro qabli shallalaq weeyaan. Taasa rasuulka tilmaamay. Nimanka suxuuranaya nabiga alayhi salaam wuxuu ka tilmaamay alle malaa'igta waa ku salinayaan. Sallal waa raxmad baa addooma dad mustasaxiriin muslimta korkooda yaa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bashaaray weya. Rawaahu Axmed xadiis weriyey. Waqaala wuxuu yidhi, waqaala Mudir, Mudir wuxuu leeyahay isnaaduhu qawiyun, xadiisa sanadkiis xoog badan buu leeyahay. Nacam, nacam. Aljumlatu luulaa lahumaa shaahidu fi saxiixayn, Bukhaari Muslim shahaado xadiiskan min xadiis Abaa Saciid Khudri radi Allahu canhu. Wayandur targiib atargiib watarhiib waay 1623. Nacam. Wayanbagii waxaa la dalbaya oo mutasaxiriin laga dalbaya, wayanbagii waxaa laga dalbaya lilmutasaxiri kan suxuurinay an yanwi inuu niyoodo bisuxuuri suxuurtiis imtithaalu amri nabiy calayhi salaatu salaam, nabag amarku bixiyey inuu suxuurtiis ku u dhigmo ku saabsanaato weeye ama qaato ti rasuulka, waliktidaa inuu ka daydo bificli nabiy sala alla alay salam, nabag ficilkiis lagu daydo suxuurta, liyakuuna in ahaado Suxuuru suxuurtiis cibaadatan lilaah, ilaa cibaadadiis ka sugnaato. Wa an yanwiya, inuu niyoodo, bihi attaqwa, alla kacabsi inuu niyoodo, ala siyaami, soonkiis, liyakuunu la ahaado lahu asaga soonkiis bihi bidaalika suxuuri suxuurtaas ajr, ajir Ilaahay ka sii weeyaan. Wasunnatu, sunnada, taakhiiru la akhiro asuxuuri, suxuurta la akhiro weeyaan, maa lam yakhsha, haddaan ka baqaynin, duluuc alfajri, fajir dhalashadiis oo bish maaragtay fajirka, yani salaad subax aadaankii labaada fajirka dhalashadiis haddii ka baqaynin suur dib loo dhigi weeyaan. Nabiga alayhi salatu salaam waxaa la sheegi jiray marka salaad markii soo dhawaato markaas aan galin iyo suhuurin jiray weeyaan. Daliilka asagaa keeni doona, liannahu nabiy sal ly salam, liannahu ana suxuura, suxuurta waxaa weeyaan ficlu nabiy sal ly salam, nabiga ficilkiisa ku saabsanaatay weeyaan. Fa an Qataadata, Qataada hadiis raximahullah, Ilaahay raxmada, hadiis weriyey wuxuu leeyahay an Anas bin Malik, kii khaadimka rasuulka Anas bin Malik ahaa oo rasuulka wili khaadimi jir radiallah alla ka naqdee, an Anas bin Malik radiallahu anhu, Anas bin Malik khaadimka rasuulka alayhi salatu salaam, raalli ka noqod, Ilaahay raalli ka noqdee, ana nabi sal slam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabi Ilaahay udgoona wanaagsana, wa Zayd binu Thaabit, Zayd binu Thaabit sin waxaa waaye waa rasuulka ninkii koriyey, waa tarbiye weeyaan Zayd binu Thaabit. Tasaxara, way suxuurteen. Falamaa faraqa, markii faarugaan, min suxuurihimaa, suxuurta markay faarugaan dhammaysteen, qaama nabi, nabiga qumi sal slam qumi, qaama qumi nabiyullaahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay u istaagay, ilaa salaad, salaadii iyuu u istaagay. Fasallaa, waa salaadii salaad subax dadka tusiyey. Fariid faqaala qulnaa, waxaan u dhirahnay markii salaada tusiyey rasuulka lianas bin Malik aan weydiinay, aan nirahnay weydiinay, yaa Anasow, ka meeqa kaana ahaatay bayna faraaqihimaa, yacni faaruqudiinoo intii u dhahaysa, min suxuurihimaa, suhuurtiin, iyo wa dukhuulihimaa fi salaati, salaadii idinka gasheen iyo suhuurta suhuuriteen, imaa beenku inta u dhahaysay meeqay aheedi waay? Qaala Anas wuxuu yidhi qadru, qadar waay, maa yakra'u rajulu, qadru qadar weeyaan, maa yakra'u akhrinayo arajulu rajulku 50 aayatan, 50 aayad intuu ka ari qadarkaada intaasa u dhexaysay suurtii aan suxuurinay intii salaada la geli waay. Rawa Albukhaariyo, Bukhaari weri waay. Bukhaari waxa weeyaan kitaabu mawaaqiiti salaadi, salaadii waqtiyaalka loogu talgalay waay. Baabu waqti lfajr, fajr dhalashiis, raqamka waa 576 wey. Saa hadiista sax ku iyin ka qaadanaya insha Allah. Fariid an Caaisha radiallahu canha, xadiis Caaisha weriday, Bilaalan ana Bilaalan, Bilaal, an Caaisha radiallahu canha, haddii Caaisha weriday, Ilahay ala korhade, gabadhii Abubakar sharaftileed oo raalliyadii rasuulka alayhi salaatu wasalaam xaaska aheedi, ana Bilaalan, Bilaal, kaana wuxuu ahaan jiray yu-adinu mid aadama bileylin, habeenkuu aadami jiray. Faqaala nabi sala alla alay salam, nabiga Ilaahay udgoona wanaagsanaa wuxuu yidhi: kuluu cuno, washrabuu caba, xataa yu-adina, intuu ka aadamo, Ibnu Umu Maktuum, Ibnu Maktuum inuu salaada ka aadamo doono intii laga gaarayo, inta salaadii cun waay. Fa inahu Ibnu Maktuum aadaankiis, fa inahu laa yu'adinu, ma aadamayo Ibnu Maktuumka, xataa yadula alfajra, fajir dhasha mooyaan miska aadamo. Haddii aad maqashaan aadaankii Bilaal, cuna, caba, dherga, xaasaskiin u taga. Haddii waa sugaysaan marka ilaa ku aadamo Ibnu Maktuum, ninkan dhoolkaha weeyaan. Ibnu Maktuum hadduu aadamo, waa salaada dhalata bis markaas abitiin cunti waa lagu istaagaya, waa la qabsan afki, waxa waaye soonkii markaas la bilaaba waay. Rawaahu Albukhaariyu, xadiisan Bukhaari weriyey. Bukhaari waxa weeyaan kitaabu siyaam, baabu qowlu nabi sal slam, qowlkiis: laa yamnacakum, lidinka reeba, min suxuuri, suxuurtiin, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa lidinka reeba maayo. Raqamka waxaa waaye 1918. Fariid Axaadiista sidaasa ya sax ku yihiin. Nacam. Wa min aadaabi siyaami, siyaamka aadaabtiisa, almustaxibati la suneeyey, tacjiili alfuduuri, afuraad la dedejiyo, idaa taxaqaq haddii la sugo quruubu shamsi, qorax dhacda haddii la sugo, inuu maaragtay la dedejiyo afuraad, saas sun ah. Bimushaahadati, aragtiyeeda, ow aragti ish laga arko, ow qalaba in qaalib ah calaa dani, danigiis, alquruub, qoraxda inuu dhacday oo qalbigiis ka qaalib noqdo, qiim hadday tahay oo maaragtay dadaalo dhulka mog soo galo, aw bikhabari mawthuuqin, khabar oo sugun helo. Maxaa waaye kaas? Biaadaanin, aadaan wagayrihi waay, inuu aadaan maqlo ama in dhulka mugdi oo midow noqdo, khabar sugun intuu ka arkaayo, calaamo lagu garto qoraxda ka dhacday yaa la sugaya waay. Saasuu leeyahay aadaabtan oo maaragtay afuraad. Fariid can Sahl binu Sacdi radiallahu canhu, haddii Sahl binu Sacd weriyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga aludgoona wanaagsana, qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu, maka tegayaan, annaasu dadki, bikhayrin, khayr maka tegayaan, maa cajaluu dede alfidra, afraad dedejinayaan. Nabiga ummad wuxuu ka ammaanay dadka afuraad u degdegaya inay khayr badan leeyihiin ya rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka afuraad waa la dedejinaya, maar shaydaan hortaa iyo afuri waa xiran yahay, silsilow ka xiran yahay, afuraadda ka hormar waay, saasa khayrka ah. Xadiis Bukhaari werinaya. Bukhaari waxa weeyaan kitaabu siyaami, baabu tacjiil ifdaari, afraad la dedejiyey baabkaas, raqamka waxaa waaye 1957. Muslimna waxaa weeye khayr alkusiyi, baabu fadl suxuuri waay, raqamka waxaa weeyaan 1908. Nacam. Wa qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay fii maa yarwiihi, waxa lagu soo weri, can rabbi caza wa xadiis qudsi weye, Alla subxaanahu wa tacaala u weriyey, rasuulka u khabaray, anna axaba cibaadi, anna xarfu tawkiida la yidhaah, axaba cibaadi, addoommihii kan uu jecelahay, ilaa acjalihim, kuwa degdega, alfidra, fidra afurka u degdega, ilaah kaas uu jecel yahay. Rawaahu Axmed wa Tirmidiy yaa weriyey xadiiskan. Xadiiskan waa xadiis oo yaan daciifa lagu sheegay waay, xadiis daciifa, laakiin qaarna waxay ka qaala Tirmidi waxaa ku tilmaamay haddii inuu xasan yahay, laakiin inta ugu badan xadiiska daciifa lagu sheegi waay. Annagu haddii ahlu salaf nahay, xadiis daciifa ma qaadano siday liba. Waa sunna, sunnada rasuulka, an yafdira, inuu qofka afuro, calaa rudabin, rudab inuu ka afuro. Rudabka waxaa waaye casiirka liinta, bambeelmada, Ilaahay kura, babayga, Ilaahay waxaas oo la riiqay oo casiirka kaasa rudab liira lagu afuro. Fa in cudima, haddii oo casiirkaas la waayo, fa tamrin, fa tamrun, tamr lagu afuro. Tamarta waa fala badan tahay, ila ugu fala badan. Fa in cudima tamr, haddii la waayo, fa maa-un, biyo lagu afuraya. Liqowli Anis, Anas qowlkiisa kusugnaad, radiallahu canhu, kaana nabi sal ly slam, nabi Ilaahay goona wanaag, wuxuu ahaan jiray, yafdiru, kii ka afura, qabla an yusalli salaad, inuu salaad tukan ka hor, calaa rudubaatin, casiir iyo maanu casiir waay. Qabla yafdiru, rasuul waa afuri jiray, qabla an yusalli salaad, inuu maqrab tukanin ka hor yuu afuri jiray, calaa radubaatin walmardhabyeel oo maa u casiir waay, wax la riiqi weeyaan. Casiirka waxaa waaye bambeelmada, babayga, Ilaahay liinta, allahuma salli ala Muxamed, cambaha, geeda miraha maaragtay oo qudaarta la riiqay, kaas mardhab radabkaasa la yidhaah, rasuulkaasuu ku afuri jiray. Fa in lam takun, haddii aan casiirkaas oo maaragtay rudabaatun, haddii maaragtay aan la waayo bambeelmada iyo liinta iyo cambaha iyo babayga la riiqay haddii la waayo, oo maaragtay casiirkood biyahooda la riiqay haddii la waayo, Fatamaraatun, tamir buu ka afuri saddex xab. Fain lam takun, haddii aanu tamaraatu haddii la waayo, xasaatu min maa'in, biyo oo madow ka afuri jira. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Saasa la leeyahay. Xadiiskan waxa weeyaan waa xasan jiddan, saasa la sheegay waay. Axmedaa soo saaray mujalid saddexaad oo ka soo saaray safada 164. Abu Daawuud kitaab siyaam baabu maa yafturu caleyhi ka soo saaray, haddii raggamis waxaa waaye 2356. Wa Tirmidi wuxuu ka saaray isagana baabu kitaabu siyaami baabu maa jaa yustaxabu caleyh aliftaaru, raqamka waxaa weeyaan 696. Sidaa xadiista saa ku yihiina ku qaadina insha Allah. Fariid fain lam tajid waad fain lam tajid haddii helen rudaban walaa tamran walaa maa'an, haddii mardhab asiir la waayo, tamir la waayo, biyo madow la waayo, rasuul waa afuri jiri waayo. Alaa maa taysara, waxay u fudeed oo maaragtay u dhow markaas, min tacaami raashin ah oo wax la cuno la laqo, aw sharaabin wax la cabo u dhow, wax kas haadaba xalaalin xalaal ah yuu doonan jiri ka afuri jiray. Fain lam yajid haddii shay-an shay hadduu waayo, wax la laqo oo afka ligi lagu rid hadduu waayo, nawaa waa niyoon jiray aliftaaru, yani biqalbi qalbigiis yuu ka afuri jiray. Waa afursanaya, wax la laqa male, wax laaba male, wax la dejiye male, niduu ka afuri jiri waayo. Taasaan yaan adduunka ya waa adduun sidaas weeyaan. Yani Ilaahay waxay adduunka makhluuq diinta wax kama tegin waay. Ma kataba fi lkitaab min shay waay, sagiiran aw kabiiran. Ma hada alkitaabu laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira, waa tii Carabta ay yidhaahaan. Maxaa waaye kitaabkan wax weyn mid yar iyo mid yar ka tegayni. Marka diinta saas weeye, wax laga tega ma leh, saasaan looga caddeeyey waaye. Niyaal aftaaru biqalbi qalbigiis ka afur jiray. Walaa yamusu ma yani ma tatataaba jirin asbuceyhi, walaa yamusu ma dhuuqi jirin, walaa yamusu ma dhuuqi jirin asbicahu fartiis ma dhuuqi jirin, aw yajmacu riiqahu candhuufta inuu kulmiyo wayabliquhu oo laqo ma yeeli jirin waaye. Kamaa yafcalu si ay samaynana bacdu alcawaami, dadka juhalada oo candhuufta tee kulmiyaan ay laqaan oo ku afuraan waaye. Waxaas ma jiri weeyaan. Wayanbagii waa la dalbayaa ninka afuraya lilmuftari ka afuraya an yaduwa inuu u yeerto ducaysto cinda fidrihi, markuu afuraya Ilaahay inuu baryo wey. Waa ducada soo noqonayn waay. Waxaa la yidhi saddex qof ducadooda Ilaah waa ajiibay, ma soo noqonayso. Ninka sooman oo markuu afurayo ducaysto ajiib waaye. Wax alla ada wax la sheego ha heshoonin, wax alla waxay adduunka aakharada jecesha sheega wey, waa laga ajiibayaa. Kan kalena waxaa weye ninka la dulmay daalimka ducadiis waa ajiib. Waalidka wiilkiisa ducayna ducada waa ajiib. Saddexda ducada ma soo noqotaa layidhi. Barniya markay sooman tahay, bas soonka waa soo dhow yahay, afkaada ku gabin. Soomaalida waxaa tiraahdaa diin ah, laakiin maxmaal Soomaalida waxay afkooda hashaada nool way ku gabaysaa. Maxaa jira? Way gure waa rimi aana ma leh ilaa 11 12 bilood. Waxa waaye cunug waa wadi intaas caanalaana noqonaysa. Hashaada irmaan waa ku gabtaye, afkaado irmaan kama gabaa layidhi. Afka ka hadal afuraadda ma aragti Ilaahay ku roon yahay ad taagan tahay. Warniyow afkaada furo, Ilaahay wax ka bari, adduunya aakhir waxaad jeceshahay, owlaad bari, caafimaad bari, xoolo bari, wax allal wixii Ilaahay qalbigaad markaad aad muxtaaj kada ku tahay, dhibaatad ku haysato, al u sheega weeyaan. Bimaa axabba waxaad ad wax alla weli waxaa lagu yidhi bimaa axabba waa lagu caddeeyey. Wax allal waxay jeceelkaada ku saabsan lahada Ilaahagaad u bandhigo. Fa fii sunani Ibni Maaj radi Allahu canhu can Nabi sal slam wuxuu leeyahay annahu qaala, nabi wuxuu yidhi: ina lisiyaami ka sooman cinda fadrihi afraadda agteeda dacwatan dacwo yay ahaatay mustajaabatan mustajaabo la aqbalay, maa turadu aan soo noqonaynin. Allahu akbar. Rasuul alayhi salam saasuu leeyahay, xadiis saxiix waay. Nacam, bal fiiri, akhraja Ibnu Maaja soo weri kitaabu siyaama ka soo weriye baabu Fi siyaami laa turaddu dacwa, dacwada aan la soo noqonaynin baabkeeda. Raqam hadiis waxaa waaye 1753, min xadiis Cabdullaahi bin Camr bin Caas waay, radi Allahu canhu. Fariid. Allahuma salli ala sayidina nabiyina Muxamed. Nacam. Warawiya Abu Daawud lagu soo radi Allahu canhu can Macaad binu Zuhra binu Zahrata mursalan, waa xadiis marfuucan, xadiisa mursal wuu yahay, marfuuc wuu yahay labadaba, laakiin waa siqaadinayna insha Allah. Kaana nabi sal ahaan jir alayhi salatu wasalaam idaa aftara, hadduu afuro, yaquulu nabigu calayhi salaatu wuxuu odhan jiray: Allaahuma alleeyow, laka sumtu, waan ku soome, wacalaa risqi aftartu, riskaan waa ka afure. Xadiisa waxa weeye waa Abi Daawud, kitaabu siyaam, baabul qowl cinda aliftaari waay. Raqamku wahay 2358 waay. Xadiis mustajaaba saasa lagu sheegay insha Allah. Walahu min xadiidi Ibni Cumar radi Allahu canhuma, xadiis Cabdillaahi bin Cumar weriyaal yaa ka mid ah, ana nabi sal nabigoona wanaagsana qaala kaana waxaan jiray idaa aftara, hadduu afur, yaquulu wuxuu odhan jiray: dahaba dama, dahaba wa adama, haraadkii, dhibkii, kuleelkii waa tegey waay. Wabtalat alcuruuqu, xidgixiina way sugnaadeen. Marka afuro, sharaabka abo, raashinka, maraqa, hilibkii aani markii la abo, xidgahana way noolanaya, waa dhalanaya. Wathabat alajar, ajarki insha Allah, ajarka Ilaahayna waa taagan yahay. Ogow, bal fiiri, markii la afuro haraadkii, dhibkii, deelkii waa dhammaanaya, xididihin way buuxsamaan, waa cabayan, waa dhergayaan, ajarkii Allan waa sugnaanaya insha Allah. Maalinta waa kusugaya, waa ku raaxsana doona haddii Ilaahay ku gaarsiiyo. Haddii sanad waa wanaagsan, sanadun xasan waay. Abu Daawud soo kitaabu siyaama ka soo weriya, baabu qowl cinda aliftaari waay, raqamka 2357 waay. Nacam, fariid. Nacam. Wa min aadaabi siyaam mustaxiba, aadaabta oo soonka oo la jeclaysa sunnada, kathratu lqiraa'ati, kathratu lqiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhriisa la badi weeye. Wadikru, dikriga, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, laa xawla quwata billah. Intaas dikri wax al wax Ilaahay hagiisa, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha, Allahu akbar badi, laa ilaha illa Allah, tawxiidka badi, astaafurta badi, salli ku salli, wax walba tasbiixda badi, sidaasa la sheegi waaye. Wa ducaa, ducaa, wax allal wixii ada qalbigaada ku jiro Ilaahay u sheeg, isbandhig niya. Waxaa la yidhi ducodan waktigaas ma soo noqota, ijaabo weeyaanoo fad afurka Ilaahay wax weydiiso, ama maalinta soomad Qur-aanka marka akhrido gacmaha korqaad, Ilahay wax weydiiso. Iwa salaatu salaa, nacam, wasada sadaqa la bixiyo. Maxaa la sheegay? Qur'aan akhris badan, soonka, dikri badan, ducaa badan, salaad badan, sadaqa badan, intaasa la sheegay. Wa fii Ibni Khuzaym radi Allahu anhu, Ibn Xibaan waxay yihiin, Ibnu Khuzaym Ibnu Xibaan labadaas oo sheekh waxay leeyihiin, ana nabiya sala Allahu alay salam inuu goona qaala wuxuu yidhi: thalathun, saddex, laa turaddu, lama soo celiyo, dacwatun, dacwadooda, assaa'imu, kan sooman, hataa yafdura, kan sooman wax allaal wixii afka ka sheego waa la ajibay. Walimaamu alcaadilu, imaamka caadilkana ducadiis waa maqbuul waaye. Raashin laalush aan cunaynin, dadkaan dhibaynin, yacni qabyaalad aan suubinaynin, ummadda makhluuq Ilaahay muslimka u saman yahay oo nin aan kala ka ahanaynin, daawadiis waa ijaab waay. Malhalaya caadilka imaamka saas malhalaya, Ilaahay og. Ana nabi sala alla alay salam nabadgoona wanaagsana qaala wuxuu yidhi: Thalaatha, saddex, laa turaddu, lama soo celinayo, dacwatun, dacwadooda. Baryada Ilaahay barya ma soo noqoto, waa la ajiibaya. Asaa'imu, kan sooman, xataa yuftara, ilaa uu ka afuro, ilaa uu ka afurayo dacwadiis waa la ajiibayaa. Walimaamu alcaadilu, imaamka caadil ah dacwadiis waa ijaabo weeyaan. Had imaam caadil milhelayaa, Ilaahay og, Ilaahay baa og. Nacam. Wa dacwatu madluumi, kan madluumka la xooliis la dhacay, asaga la dulmay oo xaqiis la qaatay, asagan daawadiis waa ijaabo, ma soo noqoto. Ninkii sameeyin hadduu ninkaa gacmaha kor fidsado, Ilaahu iiga aar hadduu yiro, ninka isla markii waxbuu ka dhacaya, ama waa dhimanaya ama dhibaata ka dhaceysa. Yarfacuha allaahu, Ilaahay kor u yeelay dacwadooda. Waxaa waye Ilaahay yeelay fowqa alghamaami, yacni samada daruuraha korkooda samadiyaa Ilaahay geeyey dacwadooda. Ninka sooman wax Ilaahay ka baryo isla markiiba samadaa jirtaa. Imaamka caadil ah isla markii Ilaahay baryuba samadii dacwadii samadaa jirtaa. Kan la dulmay xaggiis la qaatayna, dadka Ilaahay ma baryay ma haddii Soomaalida nin oo ka gardarsada maab arka lahaynaba. Ilaahay yarfacuhuma Allahu, Ilaahay waa kor yeelaa, fowqa alghamaami, samada qamaamaha korkooda, daruurta korkooda Ilaahay dhigeynaya. Wayuftaxu, Ilaahay uu fura, lahaa dacwadooda, abwaabu samaai, samada baab loogu furaya. Allahu akbar, jala jalaalah. Wayaquulu rab, Ilaahay wuu odhanayaa: xalaftu bicizatii wa qudratii wa jalaali. Ilaahay wuu dhaaranaya, waan ka dhaartayba awoodday, qudraday, weynantay yaan ka dhaartee, la ansurannaka, waan kuu gargaaraya ama waan kuu gargaaraya ama waan kuu gargaaraya, gargaar oo xaqiiqo oo rasmi ana ninkaas korkiis kuu gargaaraya, waan kuga aaraya, waan kuga aaraya, walow bacda xiini, mar alla marka Ilaahay noqotoba. Xadiisan waxa weeye Ibnu Khuzayma soo wariyey, waxaa waaye 1901 waay. Ibnu Xibbaan waxaa waaye 3428. Sa xadiiska aan ku qaadina insha Allah. Marka xadiistan waxaa weeyaan waa mid cajiib ah. Fi saxiix alxadiis Ibn Cabaas radi allahu anhu qaala: kaana rasuul wuxuu ahaan jiray ajwad nnaasi, rasuul wuxuu ahaan jiray dadka kan ugu dadaal badan, ugu sakhisan oo ugu dhow baryo Ilaahay oo kheer la fala, kii ugu daran ugu dhow bahaa. Wa kaana ajwadu, inta ugu dadaal wuxuu ahay, maa yakuun ahaan fii Ramadaana, Ramadaan fiigeed, xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil la kulma rasuulka alayhi salaatu wasalaam, iyo aad aad yani ugu dadaali jiray, yani fa yudaarisu lqur'aana, qur'aanka soog loo akrin jiray. Farasuul sala allahu alay wasalam xiina yalqaahu Jibriil, markii la kulmo, ajwadu, ki ugu dadaal badan ama ugu saxsan, bilkhayri, khayr, min riixi lmursala, yacni riixadaas mursada Ilaahay soo subxaana wa tacaala. Nacam. Wa fi saxiix Muslim Abi radi allahu an Abi Hurayra warinaya annabi sal slam qaal, nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum yowman saa'iman, maanta yaa sooman oo maanta waaga ugu baryay asagoo salaadii oo sooman soo kacay? Qaala Abubakar: anaa rasuulka Ilahi, anaa maanta sooman. Faman tabica minkum alyowma janaazatan, nimankiin asaabiin kullu asaaba dhan kullu waa joogaan, nin maanta janaase raacay oo maaragtay nin dhintay qabrigay soo duugay ma jira? Abubakar qaala: anaa rasuul, anaa maanta soo duugay. Calayhi salaam wax kale yidhi: man atcama minkum alyowma miskiinan, maanta yaa miskiin quudiyey? Abubakar qaala: anaa yaa rasul, ana maanta intaas qof ayaa raasho siiyey. Qaala alayhi salaatu salaam mar saddexaad afraad wuxuu yidhi: faman caada minkum alyowma mariidan, min maanta nin maaragtay oo nin jirin soo booqday ma jira oo soo fiiriyey? Qaala Abubakar: ana rasuul, ana maanta niman dhowr qofa soo booqday. Qaala nabi sal slam midgoona wuxuu yidhi: maa ijtamacana fii amri, maa ijtamacana, ninka kulmasada, fii amri, amrigeyda, maad waa naafiye, maa ijtama ma jiro, maa ijtamacna ma jiro mid kulmasada, fii amri, amarkeed ninsaan u kulmasada ma jiro, wixii aan kheer faray oo aan idinka faray Intaa ninkaa sheegtay intii aan fari weeyaan, nin intaas kulmisnay ma jiro amarkeed oo saas yahay ilaa dakhala aljanna. Maanta Abubakar baa ahlujanna, horta ahlujanna haddii jannadii waa u dhaltay waay. Haddii Mukhri baa soo wari, Muslim baa soo wariyey, kitaabu fadaa'il soom, kitaab fadaa'il saxaaba radiallahu canhum, baabu min fadaa'ili Abubakar Sidiiq, raqabka waxaa weeye 1028. Nacam. Allaahuma jamil bawaatinina, Ilaahow coloshayna noo hagaaji, bilikhlaas, ikhlaas laka adag am wadankay noo hagaaji, ikhlaas wadanka adag rabbi. Waxasin samey acmaalina, acmaashan wanaaji, biitibaaci rasuulika, rasuulka raacdiis sala Allahu alayhi wasalam, wata'adubi biaadaabihi, rasuulka aadaabtiis inaan ma arta qaadano, Ilaahu nagu tarbiyay. Allaahuma eegadana buraarije min alkhafalaati, ilow qalbiga la iloowa oo khayraadka dhan, barakadii dhan ilowno, Ilaahu taas noogu buraarijin, noogu deg. Wanajinaa, nagu koriya, min adarakaati, hilaag aan ku hilaagsa Ilaahu nagu koriya. Wakafir canana, dhaaf adunuuba, dembiyaalka Ilaahu dhaaf, wasayi'aata, xumaan samayn Ilaahu naga dhaaf. Waqfir lanaa, na dhaaf, waliwaalidiina, waalidiyaalka Ilaahu dembi ka dhaaf, walijaa muslimiin dhammaanta Ilaahu kulligeen na dhaaf, alaxyaai inti nool minhum iyo walamwaatati limatib, biraxmati, raxmadaada nagu noole, yaa arxam araaximiina, inti raxmad adaa ugu wasaa sayidina Maxamed alihi wasaxbihi wasalam.